Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo arrimaha Somaliland kala hadashay madaxweynaha Soomaaliya. Xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa si rasmi ah u shaacisay inay gargaar bini'aadanimo u dirtay caasimadda gobolka Tigreega ee Makale, oo maalmihii u dambeeyey laga soo sheegayay xaalad bini'aadanimo. Hooyo afar carruur ah oo ay dhashay ku gubtay deegaanka Naqdhibijo oo ka tirsan gobolka Togdheer. Dowladda Maraykankuna waxay Eritrea ugu baaqday inay ciidamadeeda kala baxdo gobolka Tigreega. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roolna warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kala hadashay sii waditaanka wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray dalka Jabuuti. Xildhibaan Andrew Rosindell oo ka tirsan baarlamanka dalkaasi ayaa wasiirka Ingiriiska u qaabilsan Afrika James Duddridge oo maalmo ka hor socdaal ku yimid magaalada Muqdisho ee Soomaaliya weydiiyey su-aal nuxurkeedu ahayd tallaabooyinka ay wasaaraddiisu qaadaysa si loo horumariyo iskaashiga diblomaasiyadeed ee Ingiriiska iyo Somaliland. Waxaa wasiir James ku jawaabay: "Ingiriisku wuxuu xidhiir wanaagsan oo taariikhi ah la leeyahay Somaliland, waana deeqbixiyaha keliya ee reer galbeedka ah ee sida joogtada u jooga Hargeysa," ayuu yidhi wasiirku. Waxaanu intaasi raac kastoo aanu Ingiriisku aqoonsanayn Somaliland, haddana uu leeyahay iskaashi dhinacyo badan taabanaya, iyadoo ay Ingiriisku ka go'an tahay, ayuu yidhi, horumarinta Bariga Afrika oo dhan. Somaliland waxaanu ka taageernaa dhinacyada ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, siyaasad sal ballaadhan, arrimaha bini'aadamnimada, ammaanka iyo cadaaladda, ayuu yidhi wasiir James. Isagoo wasiirka Ingiriiska ee Afrika ka hadlaya socdaalka uu ku yimid Muqdisho iyo arrimaha Somaliland ku saabsan oo uu kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, waxa uu yidhi: "Booqashadii aan dhowaan ku tegay Muqdisho waxaan hoosta ka xariiqay rajada aanu ka qabno in dadka Somaliland ay ka faa'iidaan taageerada Bangiga Adduunka hadda laga heli karo, sababta oo ah horumarka laga sameeyey geedisocodka deynka cafinta dalalka faqiirka ah ee sida weyn u deymaysan. Waxa aan sidoo kale ku dhiirigeliyey madaxweyne Farmaajo inuu sii wado dadaalka wadahadal iyo kalsooni dhis ee ka bilowday Jabuuti xilli hore ee sannadkan." Deegaan lagu magacaabo Naqdhabiijo oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa caawa waxaa ka dhacay fal aad looga naxay, kadib markii hooyo ka mid ahayd dadka deegaankaasi guriga ku gubtay afar carruur ah oo ay dhashay. Laba ka mid ah afartaas carruurta ah oo walaala ahaa ayaa geeriyooday, halka labada kalena dhaawacooda loola soo cararay cisbitalka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, dhaawacaasoo midka saddexaadna uu ku geeriyooday cisbitaalka gudihiisa. Dadka ku nool deegaanka uu falkaasi ka dhacay ee Naqdhabiijo ayaa warbaahinta u sheegay in hooyadaas ay mar qura dab qabadsiisay gurigeeda oo carruurtii ay ku jiraan. Markii lagu soo baxayna waxaa dabkii laga badbaadiyey laba ilmoo dhaawac ah. Ma caddo weli sababta haweeneydaasi ku kaliftay falkaasi, balse waxaa ku socda baadhitaano, sida ay dadka deegaankaasi noo sheegeen. Ciidamo ka tirsan booliiska Somaliland ayaa gaadhay deegaanka ay dhacdadaasi ka dhacday ee Naqdhabiijo, waxayna gacanta ku soo dhigeen hooyada geysatay falkaasi. Welina baadhitaankeeda kama soo saarin wax war ah.
Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee Itoobiya ayaa si rasmiya u shaacisay inay gargaar bini'aadannimo u dirtay caasimadda gobolka Tigreega ee Maqale, oo maalmihii u dambeeyey laga soo sheegayay xaalad bini'aadannimo. Xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay inay kolonyo baabuur ah oo cunto sida u dirtay caasimadda Tigreega si ay wax uga qabato xaaladda adag ee ka dhalatay dagaalka maamulka TPLF iyo dowladda. 30 baabuur oo kuwa xamuulka ah oo sida 12,500 oo kiish oo midkiiba 100 kiilo yahay ayaa gaadhay caasimadda gobolka Tigreega ee Maqale. Sidoo kalena waxaa waddada ku sii jira 7,000 oo kiish oo daqiiq ah, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Sidoo kale waxaa lagu wadaa inay gaadhaan gobolkaasi daawooyin fara badan oo ay xukuumadda Abiy Axmed ugu tala gasheen wax lagaga qabto xaaladda caafimaad ee caasimadda, sida lagu sheegay qoraalka xukuumadda. Saddex baabuur oo kale oo sida daawooyin ayaa iyaguna gaadhi doona maanta. Waxaa kaloo xukuumadda Abiy beenisay in uu hakad galay gargaarka bini'aadanimo ee gobolkaasi loogu talagalay tan iyo intii uu socday dagaalka TPLF iyo dowladda. Arrintan ayaa imanaysa xilli ay Qaramada Midoobay sheegtay inay adag tahay in gargaar bini'aadanimo la geeyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Tigreega, islamarkaana ay ka gacan siin weyday xukuumaddu. Dagaalka Tigreega ayaa waxa uu galaaftay nolosha boqolaal qof, halka ay ku barakaceen tobannaan kun oo kale, inkastoo ay adag tahay in si sax ah looga warbixiyo waxaa ka socda gudaha gobolkaasi, maadaama ay go-an yihiin isgaadhsiinta iyo internetku. Dowladda Maraykanka ayaa dalka Eritrea ugu baaqday inuu deg deg ugala baxo ciidamada ka jooga gobolka Tigreega ee ka barbar dagaalamaya ciidamada dowladda Itoobiya ee dagaalka kula jirta ciidamada maamul goboleedka Tigreega ee waqooyiga waddankaasi. Sida laga soo xigtay email uu website-ka caanka ah ee Bloomberg ka helay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxaa mas-uuliyiinta Maraykanku ay haatan hayaan cadaymo xaqiijinaya in ciidamada Eritreyaan ah ku sugan yihiin gobolka Tigreega, iyadoo qaar ka mid ah ay labisan yihiin dareyska ciidanka Itoobiya, kuwo kalena xidhan yihiin dareyska ciidanka Eritrea. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laigu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aan isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya, ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii, maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Hadaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib ka soo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Saad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke Website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariya Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno, hooyo.